Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan leeyahay waxa weeye tacsi tiiraanyalo u diraynaa maanta waxa weeye marxuumad Aamine Cabdilaahi Xirsi oo ahayd fanaanad weyn oo la wada garanayo, Ilaahba weyne. Fanka ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed iyo dhaqanka waxa weeye aad loogu yaqaanay. Waxa weeye kooxihii Waaberi iyo riwaayadaheygii iyo de intii hore ee sidaa uu wasiirku sheegay iyagu masraxiyadahaasi goobjooga u ahaana waxa weeye way garanayaan. Inteennii dambena waxaynu ka garanaynaa saamaynta iyo heerka ay ka taagnayd inaynu dib u aragnay ilaa imika ay tahay waxa weeye mid ka mida duruusta inta fanka ku abtirsata meelaha ay ka qaataan. Aamina Allaha u naxariisto. Waxay intan dambe ka mid ahayd waxa weeye bahda wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, taasoo keentay maanta waxa weeye in wasaaraddii guud ahaan aanu wafdi uu wasiirku hogaaminayo, ay ka mid yihiin agaasimayaal, uu ka mid yahay agaasimihii waxda dhaqanka ee gaarka uga tirsanayd, aanu kaga soo qayb gallo aaska iyo ducada loo samaynayo marxuumad Aamina Cabdilaahi Xirsi. Waxaan leenahay Ilaahay qabrigeeda ka dhigo rawdatu min riyaadi aljanna, jannatulfirdowsa ha ku casuumo. Ehelkii iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo caa'iladii iyo wasaaradda iyo qaranka guud ahaan iyo ummadda fanka Soomaalida oo dhanna waxaan tacsi tiiraanay baan ka gaadhsiinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay innagana ha inooga daba naxariisto. Taasaa la wada maraya, waa lagu kala dambaynayaa uun. Waxaan leenahay waxa weeye Ilaahay inta halkan ka soo qayb gashay ee ducadeeda iyo aaskeyga timidna iyagana Ilaahay ha wada dembi dhaafo, ajar iyo xasanaadna Allaha ka.